Ee wixii la qorayna uu noqday qof isagii buka oo la yidhi qof buka dawee, dee waxba ma daweyn karayo.
Waa iska fadhiyaa, meel aan u dhaqaaqa ma jirto.
Dhinaca ay ka raran tahay guddidii nin waliba afar buu qortay.
Ganacsatadii ku waxyeelooday suuqii Waaheen ee masaa'ibtu ka dhacday ayaa cabasho baahsan ka muujiyey guddidii loo xil saaray arrimahaasi, islamarkaasina baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddida heer qaran ee suuqaasi Waaheen. Islamarkaasi waxa ay baaqoodaasi ku sheegeen ganacsatadani in cid u timi oo wax ka qabatay arrimahooda aanay jirin, islamarkaasina cid diiwaangelisay toona aanay jirin. Maalmihii u dambeeyey cabashooyin ba'an ayaa ka taagan howlahaasi suuqa Waaheen. Haddaba dadkan ayaa sheegay in ay iyagu iska fuur yeeleen, islamarkaasina guddidii loo diray ku eedeeyey in ay iyagu iska fuur yeeleen oo ay qorteen. Dhaqan ka soo baxay ganacsatada suuqa Waaheen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay xukuumaddu deg deg u soo gaadho, islamarkaasi madaxweynaha Somaliland iyo maayirka caasimadda iyo cidda ku shaqale arrimahan ay soo farageliso sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Ummaddan horta waxa weye ummaddii hantidooda ku burburtay suuqan Waaheen, weliba u badan qudradley, xoolahoodii baabeen, dabku qabsaday. Wax dad waxay u qaybsan yihiin ummaddani dad wixii ay lahaayeen bad dabku gubay, dad wixii ay lahaayeen ay cagaftu jiidhay oo uu burburay, dad wixii hanti ay lahaayeen uu burburay oo la balaleeqaystay, dad wixii hanti ay lahaayeen ay noqotay wax meeladaha saa imaka waa arkaysaan dee markii xadhigga lagu xidhay ku dhex xumaaday. Saa daraaddeed dee waxa maanta halkan isugu kaya keenay ee dadkan soo kiciyey waxa weeye markii cid wax qoraysa iyo meel wax laga qorayo iyo meel la marayo ay waayeen, ee wixii la qorayna uu noqday qof isagii buka oo la yidhi qof buka dawee, dee waxba ma daweyn karayo, waayo isagii waa buka. Qof isaga meeradiisa gubatay oo haddana la yidhi dadka soo qorqor wax, dee isaguba iska fuur yeelaya, tiisa qoraya. Marka waxa weeyaan waa dadkana waa hadli doonaan, inahaasaan kusoo ururinayaa.
Maanta adduun baa gubtay, laakiin aadama maa dhimanin. Waxa weeye waxaanu nahay dadkii jilmadleyda ee dadka gubtay wax ka sii iibin jiray. Annagu wax noo yimid iyo waxna qoray iyo wax xataa dallada hadhana siiyey midna ma jirto. Adduun waxaanu haynayna dadkaa ayuu ku gubtay. Waxay ahayd bishii Rabadaan ee barakaysnaa. Wixii dad qof waliba safarkiisiibuu qaato uu dhigtay, Ilaahay uma qadarin, annagana Ilaahayna uma qadarin. Adduun waxaanu lahaynay halkaas ku gubtay, wax waxaanu haynayna ma jirto. Dibad baanu joognaa, bacad baanu joogtaa, walaa dalladaanaan arag, walaa waxna qoray ayaanaan arag. Marka waxaan leeyahay sida dadka ee dadka hala ilaaliyo oo dadka hala dul socdo oo dad Aamina oo dadka Ilaahay dartii u miseeya hala arko.
Dadkiina meel alla meel uu kala maray, qofna halkii aad ugu hagaagaysay uguma hagaagaysidoo ma jirto. Magaaladii xagga kalea loo rogay. Markaa anigoon waxba cabashada sii badinaynin oo kaloo cawdaa Ilaahay yahay, markii horena Ilaahay inu ina arsaaqi jiray, iminkana wax gaajo nooga dhintay aanay jirin. Waxaan leeyahay dowladdeeda sharafta leh, madaxweynahayaga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxay ahayday dadka aaminka ah idinkaa garanaya, dadka maatidiina maxay ahayday waxay u baahan yihiin. Markaa maayirkayaga sharafta leh iyo madaxweynahayaga iyo dowladda waxaan leeyahay yaan la ceebaynin, ma Aamina dadka maxay ahayday waxa loogu dhiibo oo dad shan shan jeer la qoray baa jira, dad aan laba qorin baa jira, dad intaasoo jeer lacaga qaatay baa jira.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah dadkii suuqa Waaheen oo wax gubtiyey, wax waxoodii la biliqaystayba leh, guddoomiyahaygii aanu lahayna aanu intuuna soo maray weli aanu qalin lagu xariiqin ayaan taasaanu ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay guddi Aamina oo garanaysa wax waa in suuqa loo diraa, waayo dad aan suuqaba fadhiisan jirin ayaa dhargay. Annaga eegina oonu dhex meeraysanaynaa carruuraha eegii. Waxaan ku idhi aananu saacadda aanan maxay tolay aanu shaqo tegin weli alaanka.
Dadku wuu dulman yahay, bakhaaradaa ku jiray ma shaqaystaan. Naf walba saaxiibal ciyaal buu hayo, wuxuu ku jiray Ilaahay baa og. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana gacan weyn. Dee bal wixii aa heli kartaan dadka wasaweeyo, wixii aan la qorin dee idinku hoosu eeg.
Annagu waxaanu nahay dadkii Shiraaqla deganaa ee qudrad layidhaahaa. Dadka qudradda badhna hoos bay u iibiyaan oo way tafaariiqayaan, badhna way jilmadaan. Annagu jilmadlii baanu nahay. Waxay aanu wax ku lahaynaynu u dhigaynay dee qofkaannu aragna kii aan gubanna ma odhan karno walaalkayo bakteeyo waxaygii isi waa ceeb. Waxaannu leenahay dadka wax loo soo dhiibayana ha la hubsado, dadkana ha la kala saaro. Weliba anugu waxaan leeyahay caqligaygii gaabnaa, qof guddoomiye oonu doorannay oo muhiima annaga iyo dawladda ha noo dhexeeyo.
Dad ammaano leh oo wanaagsan oo si degan oo ammaano leh oo Alla ka cabsi leh wuxuu maamulaya dadka waxa loogu dhiibo.
Hagaag, halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa Bina Live, bartaan oo ku leenahay YouTube. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa aniga odile fi amaani.